Berriba macnaha, wallahi bilaa talaa, macnaha waxa waaye waa adduunyada. Hooyada Allah naxariis waxay dhihi jirtay, hooyo weliga Allah waxay tiri ducada waa la xadaa.
Ninkan aad u jeedaan oo ballanqaad cajiiba u sameeyey Maslaxo Saalax hooyadeed. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa waa maxay ballanqaadkaasi uu sameeyey iyo weliba sida uu kaga farxiyey hooyada dhashay Maslaxo oo iyaduna aad u faraxday, welibana farxad la ilmeysay ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe channelka saarto haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kalena like saarto muuqaalka. Like waxay naga caawinaysaa muuqaalkeena inuu saaxiibo badan gaaro. Ninkan aad u jeedaan ayaa wuxuu ballanqaad cajiiba u sameeyey Maslaxo Saalax hooyadeed, taas oo uu ku sheegay in ballanqaadkaasi uu yahay mid uu oofin doono. Ballanqaadkaasi ayaa noqday mid dadka Soomaaliyeed ay aad ugu farxeen, welibana tusisay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad isjecel oo weliba garab isiiya. Aad ayuu u sheegay inuu caawin doono hooyadan, welibana uu isku dayi doono inuu wax badan u qabto. Hadda wuxuu ballan qaaday in bil weliba uu usoo diri doono lacag $100 uu siin doono, taas oo ay Maslaxo hooyadeed ku kaafin doonto xaaladaha nololeed ee haysta. Waxa uu sheegay Maslaxo inay ahayd qof aad u wanaagsan oo weliba $100 ugu shaqaynaysa Durdur Media, iyadoo ka fikiraysa xaaladda nololeed ee hooyadeed iyo weliba qoyskeeda. Waxa uu sheegay Maslaxo inay tahay qof wanaagsan oo weliba hadda shaqaysan karta, wuxuuna yidhi Durdur Media iyada ayaa kuu baahnayd iyo adiga uma baahnayn. Hadda kadibna haddii aad ka tagtay waxay noqon doontaa mid dadku aysan daawan. Waxa uu yidhi lacagtii aad siin jirtay hooyada aniga ayaa siin doona, welibana u ballanqaadaya in $100 bil weliba aan usoo diro ayuu leeyahay. Waxa uu sheegay in ballanqaadkan uu kasoo bixi doono, inkastoo uu sheegay inuu lacag badan uusan lahayn oo hadda ka go'i karta, balse waxa uu ballan qaaday inuu lacag $100 uu siin doono hooyada dhashay Maslaxo Saalax, welibana nolosheeda ay ku kaafin doonto.
Dhammaan asxaabtay Shariif Axmed Abashir ku xiran, waa salaamatiin, khamiis wanaagsan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan adeerka u nahay oo yar dhalinyarada ah, Maslaxo. Waxa waaye sida ogtiin oo ujeedaa gabadhii dhibaata haysato. Waxaan aad iyo aad uga naxay hooyadeed aa ujeediin buushka ku jirto oo saas u rafaadsan aa ujeediin. Waxay tiri waxaan u samey jiray Durdur, ani waxaan ugu shaqey jiray Durdur Media in mataqaanaa mishaarka yarka oo laga siiyo inaan hooyada ku biiro, anigana ninkii qaba Xatoosh aan isla noolaano. Horta waxaasaan u sameey jiray, wax walba hooyada darteeda u sameeyey. Markaa maamada wejigeeda arkay, aniga gabadhan gabar yar waayo, waxay iska hadli kartaa, laakiin maamada qof weyn waayo, aniga dhan hooyay noo tahay, qof aad iyo aad waxa waaye waalid waaye. Walaalayaal, wejigaas fiiriya maamada, daruufaa ka muuqato, dhibaa ka muuqato. Hadda kahor waa ka hadlaan Xastoob. Xastoob waxa waa dhaqanka wuxuu leeyahay daanyeerkuu leeyahay, wallahi bilaa talahi. Macnaha wuxuu dadaalayo kadib futadiisu ula leefa. Xasatoob waa dadaala, waa dadaalaa, asaga god isku ridaayo. Walaalayaal, gabadhan dhammaan waxaan idinka codsanaa inaan muuqaalkan Maslaxa la gaarsiiyo. Maslaxo adeer, Xasantoob iyo Catoosh iyo adiga waxaa culus, adaa culus. Waqtigaa maanta la joogaan ka hadlaynaa. Social media markay noqoto, waxay ahayd inaad bisha 500 ilaa $1000 inaad samaysay ahayd. Haddaad gabdhaha caanka haddaad la sheekaysato oo live la soo gasho, waraysi iyo sheekooyin aad kala sheekaysato arrimaha bulshada iyo arrimaha dumarka, haddii jaceylka aad kala sheekaysato, haddaad live soo gasho aad ragga dhalinyarada ah sida Ayub Kaarle iyo rag badan aad la sheekaysato, beema kuusheegan ku dhahay gabadhan waxaa ka maqan in loo caqli celiyo. Waxaan ka codsanaa inaad gabadha u caqli celisaan. $100 iyo $200 inay u fadhiso ma ahan, ee dad addoon ay ugu noqoto ma ahan, ee ku gumaystaan. Marka waxaan ka codsanaa dadkiinaan social media oo yaqaano sida editorka loo sameeyo oo mataqaana dadka loo casuumo, lacagta loo helo, gabadhan ha la caawiyo. Ayadoo gurigeeda 500 ha hesho, hooyadeed $200 bil walba u qorto. Haddana waxaa ballanqaadaa caawadaha habeen Jimca soo galayso waay. Hooyadaa lambarkeeda iisoo qor, magaceedana iisoo qor. Ilaahay diinta ilahay wax ka saree maa jiro. Anaa u ballan qaadayo, aniga wax igama go'o, laakiin $100 ay ka go'do. 100kaas dollar maamadan aa u diraayo, Dahabshiilaan usoo dhigaa isla berriba macnaha. Wallahi bilaa talaa, macnaha waxa waaye waa adduunyada. Hooyada Allah naxariis waxay dhihi jirtay, hooyo weliga Allah waxay tiri ducada waa la xadaa. Hadda maamadaas ninka maanta $100 ama 200 dollar u diro, been muqusho, waxay u dhigantaa 300,000 oo dollar ay u dhigantaa. Maamo, aniga diyaar waxaan u ahay inaan $100 u diro, aniga Shariif ahaan. Qof walba Soomaaliya oo asxaabteeda ku xidhan, maamadaas Maslaxo hooyadeed hala garab istaago. Maslaxo adeer, waxaan ku ballan qaadaa adiga Durdurmima kasoo teginoo Durdurmada cid daawanaysa ma jirto. Adaa lagu daawo jiray. Marka adaa ka culus Durdurmadii, adaa ka culus, hana u joojinin, waa lagu garab istaagaa insha Allahu tacaala. Guli gobnimaan ku rajeynaa insha Allah.
Waxa uu sheegay in Maslaxay tahay qof dhalinyaro ah, weliba mararka qaarkood laga yaabo hadalladeeda inaan la rumaysan karin, balse muhiimaddu ay tahay hadalka ay sheegtay hooyadeed.
Oo uu sheegay inay tahay hooyada hadashay mid la aamini karo, maadaama ay tahay hooyo da' ah, weliba hadalkeedana uu yahay loo qaateen amba la qaadan karo. Waxa uu yidhi xaalada hadda ay ku sugan yihiin sida muuqata reerkaasi waa mid aad iyo aad u liidata, wuxuuna sheegay muhiimaddu inay tahay in lasgarab siiyo, welibana uu Soomaalida ugu baaqay inay caawiyaan ciddii wax u qaban kartaa qoyska Maslaxo Saalax ay ka soo jeedo. Waxa uu sheegay in muhiimadda ugu weyn ay tahay qofka dhibaataysan in garabkiisa la istaago, welibana loo muujiyo walaalnimo iyo Soomaalinimo.
Maslaxo waxa waaye, sidaa ogtiin oo ujeedaa gabadhii dhibaata haysato. Waxaan aad iyo aad uga naxay hooyadeed aa ujeediin buushka ku jirto oo saas u rafaadsan aa ujeediin. Waxay tiri waxaan u samey jiray Durdur, ani waxaan ugu shaqey jiray Durdur Media in mataqaanaa mishaarka yarka oo laga siiyo inaan hooyada ku biiro, anigana ninkii qaba Xatoosh aan isla noolaano. Horta waxaasaan u sameey jiray, wax walba hooyada darteeda u sameeyey. Markaa maamada wejigeeda arkay, aniga gabadhan gabar yar waayo, waxay iska hadli kartaa, laakiin maamada qof weyn waayo. Aniga dhan hooyay noo tahay, waa qof aad iyo aad waxa waaye waalid waaye. Walaalayaal, wejigaas fiiriya maamada, daruufaa ka muuqato, dhibaa ka muuqato. Hadda kor waa ka hadlaan Xastoob. Xastoob waxa waa dhaqanka wuxuu leeyahay daanyeerkuu leeyahay, wallahi bilaa talaa. Macnaha wuxuu dadaalayo kadib futadiisu ula leefa. Xasatoob waa dadaalaa, waa dadaalaa, asaga god isku ridaayo. Walaalayaal, gabadhan dhammaan waxaan idinka codsanaa inaan muuqaalkan Maslaxa la gaarsiiyo. Maslaxo adeer, Xasantoob iyo Catoosh iyo adiga waxaa culus, adaa culus. Waqtigaa maanta la joogaan ka hadlaynaa. Social media markay noqoto, waxay ahayd inaad bisha 500 ilaa $1000 inaad samaysay ahayd. Haddaad gabdhaha caanka haddaad la sheekaysato oo live la soo gasho, waraysi iyo sheekooyin aad kala sheekaysato arrimaha bulshada iyo arrimaha dumarka, haddii jaceylka aad kala sheekaysato, haddaad live soo gasho aad ragga dhalinyarada ah sida Ayub Kaarle iyo rag badan aad la sheekaysato, beema kuusheegan ku dhahay, gabadhan waxaa ka maqan in loo caqli celiyo. Waxaan ka codsanaa inaad gabadha u caqli celisaan. $100 iyo $200 inay u fadhiso ma ahan, ee dad addoon ay ugu noqoto ma ahan, ay ku gumaystaan. Marka waxaan ka codsanaa dadkiinaan social media oo yaqaano sida editorka loo sameeyo oo mataqaana dadka loo casuumo, lacagta loo helo, gabadhan ha la caawiyo. Ayadoo gurigeeda 500 ha hesho, hooyadeed $200 bil walba u qorto. Haddana waxaa ballanqaadaa caawadaha habeen Jimca soo galayso waay. Hooyadaa lambarkeeda iisoo qor, magaceedana iisoo qor. Ilaahay diinta ilahay wax ka saree maa jiro. Anaa u ballan qaadayo, aniga wax igama go'o, laakiin $100 ay ka go'do. 100-kaas dollar maamadan aa u diraayo, Dahabshiilaan usoo dhigaa isla berriba macnaha. Wallahi bilaa talaa, macnaha waxa waaye waa adduunyada. Hooyada Allah naxariis waxay dhihi jirtay, hooyo weliga Allah waxay tiri ducada waa la xadaa. Hadda maamadaas ninka maanta $100 ama laba boqol dollar u diro, been kusha waxay u dhigantaa $300,000 ay u dhigantaa. Maamo, aniga diyaar waxaan u ahay inaan $100 u diro, aniga Shariif ahaan. Qof walba Soomaaliya oo asxaabteeda ku xiran, maamadaas Maslaxo hooyadeed hala garab istaago. Maslaxo adeer, waxaan ku ballan qaadaa adiga Durdurmima kasoo teginoo Durdurmida cid daawanaysa ma jirto, adaa lagu daawo jiray.